Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Xirsi Jaamaca oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogtay gobolada bariga Somaliland ayaa TV-ga Bulsha wax ka weydiiyey arrimo ay ka mid yihiin dejinta xaaladda Ceel Afweyn ee u dhaxaysay labada beelood ee walaalaha ah, taasi oo ay wasiirku qayb ka ahayd ergooyinkii wax ka geystay dejinta shaqaaqadaasi, iyo sida oo kale waxa uga qorshaysan tayeynta shaqada iyo shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee heer gobol iyo Somalilandba. Haddaba waa tan wasiirka oo ka jawaabaysa weydiimahan iyo kuwo kaleba.
Ergoodii iyo dhexdhexaadintii waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan ayay marayeen. Waxaan odhan karaa anigu kamaan qaybgelin nabadaynihii hore, laakiin kan maantu mid aslaaxa buu iila egyahay markaan eego shucuurta dadka iyo sida ay uga qoomamaynayaan runtii wixii ay galeen. Aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Iminka waxaa loo qabtay muddo yar ayaa la fasaxay oo ay culimo awdiinta iyo ciddii gacanta ku haystay ee garsoorka ka ahayd ay fasaxeen si ay isugu soo hagaajistaan labada ardaaba dacwadahooda, si ay ugu yimaadaan dadka lagama maarmaanka ah ee ka maqan ay dacwadda u soo gaadhaan. Muddadaas baan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan damcay aniguna inaan shaqooyinkaygii dib ugu noqdo si aan usoo kormeero una soo ballamiyo wixii iga dhiman. Wallaahi waxaan u dirayaa baaqaan bulshada reer Somaliland oo dhan farayo oo aanan Ceel Afweyn keliya uga dhigayn. Waxaan leeyahay dhammaantiin u gurmada nabadaynta beelaha walaalaheen ee runtii dhibaatadoodu ay dhan walba inaga saamaynayso. Baaqa labaad ee aan dirayaa waxay tahay dhammaan aqoon-yahanka inta wax qorta iyo inta wax akhridaba, waxaan leeyahay waxyaabaha aad social mediaha gelinaysaan ee aan Ilaahay agtiisana ku wanaagsanayn, bulshada dhexdeedana ku wacnayn, wax u dhimaysa horumarkiina iyo fakarkiina iyo maskaxdiina, Ilaah baan idinku dhaariye ka daaya oo u bedela inaad wax wanaagsan qortaan. Sida aad la socotaan, wakhtigii ay xukuumaddan cusubi ay dhalatay isla wakhtigaaba wuxuu cilaamiyey madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi in reform lagu sameeyo shaqaalaha dowladda ee shaqeeya, taasoo lagu ogaanayo shaqaalaha tirakoobka ay dowladdu haysato ee ku jira bayroolka xukuumaddu inay yihiin qaar soo wada xaadira oo shaqeeya iyo in kale. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo hay-adda shaqaalaha oo iska xil saartay. Waxaa soo baxay nambar ku dhow 2000 iyo in ka badan oo shaqaale ah. Isla markaa madaxweynuhu wuxuu mar labaad uu go'aan nagu siiyey golaha wasiirada in laga fuudh yeelo gobolada bari oo had iyo gooraale shaqaaluhu ay ka yar yihiin. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay xarumaha gobolada bari, ama waa gobolka ugu soo sokeeya gobolada bari. Waxaa noo qorshaysan tirada shaqaalaha ee aanu helo percentage-ka ugu faraha badan inta Burco laga bilaabo ilaa Baran inaanu geyno iyo Taleex haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn, wasiir Hinde Xirsi ayaa kormeertay xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo sida oo kale xarunta dhaqan celinta ubadka ee magaalada Burco. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.